Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo ujeedin toortadan, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waa kana hadda rabaa inaan bilaabo sida u sameyn lahay. Waxaan sameynayaa doolshada waa tana, waad hore usoo jartay, waa ujeeda, hore usoo jartay. Qaybta koowaad sani ah waxaa ku shubanayaa wax yar oo biyo ah oo sokor leh. Saas markaa yeelay, meeshan waxaan ku haystaa border cream oo hore aan u sameeyey, oo laakiin hadda aan u bedelay chocolate. Waxaan ku daray chocolate brown aan ka dhigay. Border creamka aan marinayaa. Saa markaa border cream kullaa u mariyay, waxaan soo qaadanayaa kan labaad. Waxaan soo qaadanayaa isla sidii, haddana waxaan marinayaa biyihii sokorta lahay. Waxaan marinayaa islaaq room oo aan, maxaa la dhahaa, ayadana brown kasoo dhigay, chocolate ku daray ama whip cream qol soo yaqaano. Qaybta labaad marinayaa oo brown ah isagana. Saa markaa u mariyey, qaybta ugu dambeysay kana saaraa. Hadda waxaan marinayaa creamka cadka ah. Waa kana hadda markaa kulli kareemkii mariyey oo saa u mariyey. Inta waxaa ku haystaa shukulaato jajaban. Waxaan sameynayaa shukulaatadana geesaha uu shubayaa. Kulli markaa shukulaatada mariyey, hadda fiyoorahana ku sameynaya.
Fiyooryaashaasa ku susuray. Saana yeela ujeedaa. Waa kana hadda waxaa sameynayaa meeshaan waxaa ku buuxinaya iyadana fiyooro oo brown ah. Saasaan yeelay kulli. Afartaas fiyooro kale ku daray. Waa kana toortada saana ka dhigay, saana u qurxiyo kulligeed, waa ujeedaan. Waa kana toortadii, waa qurxinay, waa dhameynay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.